Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijka noo like gareeyo, share gareeya, subscribe saara. Waxa weeyaan waa khayr la isgaarsiinay noqonaysaa, ha laga faa'iidaysto. Intaan baa laydinkaga baahan yahay, intaas aydan saaran barnaamijka sidaa loo qabto, waydanka meel fog la gaarsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku midaysan bara diinta Islaamka, waan idiin salaam meel walba daafaha duniyad ka joogtaan. Saad hore ula socoteen, halkan waxaa ka bixi jiray Khamiis iyo Jimco Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, oo aan kusoo dhaweyna mikrofonka sheekh kamid ah Aljamaca Alislaamiya. Caawana waxaa diyaar nooga ah Sheekh Abu Cukaasha. Sheekh Abu Cukaasha, soo dhow insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan dhowahay, baaraka allaahu fiik.
Bismillah. Su-aasheena koowaad, Sheekh Abu Cukaasha, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Soomaalida maxaa lagu haystaa? Waxay isu aaminsan yihiin muslimiin inay yihiin 100%.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Islaamka nabiga lala soo diray sala allahu calayhi wasalam waa diin dhammaystiran, waa diin Rabbi subxaanahu watacaala xaggiis laga soo dejiyey, qawaacid leh, arkaan leh, la rabo in la ilaaliyo. Qofkii haystana qiimuu ku yeelanayaa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa, ummaddii qaadatana waa sidoo kale. Sidoo kale islaamku wuxuu leeyahay wax buriya oo baabi'iya ayuu leeyahay. Qofka hadduu iska ilaalin waayo ama ummadda ay ilaalin weyso arrimahaas, yacni ay iska ilaalin weyso, islaamkii waa ka burayaa. Haba sheegtaane markaas loo ictibaaran maayo sheegashadooda. Islaamka waa toosnaan rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa ka timid, isla toosnaan ma aha. Hadduu islaamka ahaan lahaa isla toosnaan iyo isla fiicnaan hadduu ahaan lahaa, wax gaaloobayo lama arki laheeno. Ummadihii baadiyoobay oo dhan waa isla toosnaayeen, siduu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan bani aadamka inta laba qolo laga dhigay baa waxaa la yidhi qolana waaba hanuunsan yihiin, qolana waa isla hanuunsan yihiin baa la yidhi. Marka kuwii isla hanuunsanaa waxba lagama soo qaadin, isla hanuunsanaantoodii isla toosnaantoodii waxba lagama soo qaadin. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: fariiqan hadaa, koox waa hanuuneenoo waaba Ilaahay bay u hoggaansameen oo Allah subxaana wa tacaala keligii bay caabudeen, wixii laga rabay bay la yimaadeen, wixii laga dalbaayey. Wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, kooxna waxaa ku dhaboobay baadidii. Kuwii baadidii ku dhaboobday waxaa la yidhi innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, shayaadiin bay awliyaa ka dhigteen. Wayaxsabuuna, waxayna isu haystaan oy isu qabaan, annahum muhtaduun, 100% inay muslimiin yihiin oy toosan yihiin oy shacbullaahi almukhtaar yihiin bay isu qabaan. Macnaha waxna lagama soo qaadin arrintaas. Imaamulmufasiriinna aad buu uga hadlay, waa khaldan yihiin buu yidhi dadka yidhi qofna gaal noqon maayo ilaa gaalnimada uu qasdo oo markaas asigoo og uu gaaloobo. Ee kan waxa waaye isla toosan ama isla fiican hadduu gaalnimo sameeyo loo qabsan maayo dadka yidhi waa khaldan yihiin. Aayaddan u daliila buu yidhi macnaha. Ibnu Kathiirna waa ku raacaya. Marka waxa maanta la haysto Soomaali keliya ma aha, waxa islaamka sheeganaya dunida maanta saaran, ama carab ha ahaadaan ama cajam ha ahaadaane, islaamkoodii wuxuu noqday zacm, sheegashu noqday. Macnaha waxa waaye kitaabka Ilaahay inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan, nabiga sala allahu alay slam inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan, laakiin yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: alam tara, ka waran, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyaga aamanuu bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin sheeganaya, wamaa unzila min qablika, wixii hortaada la soo dejiyey oo kutubo ahaa inay rumaysan yihiin sheeganaya, haddana yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu ila daaquuti, daaquut inay u xukun tagaan raba, xeer inay u xukun tagaan raba, ama qawaaniin wadciya bani aadan uu dejiyey inay u xukun tagaan raba. Ka waran kuwaasaa la yidhi macnaha, ma arrintaasaa isqabata? Muslim baan ahay, kitaabka qur-aankaan rumaysanahay, Nabi Maxamed baan raacsanahay, daaquud baan aadayaa, qawaaniin baan aadayaa, xeer baan aadayaa, isma qabato. Labada diinood mid dooro wa, labada laiskuma qaadan karo. Diinu shirka iyo walkufr iyo diinul islaam walxaniifiya isma galaan wa, mid qaado waay macnaha. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu, waxaana la amray an yakfuruu bih, inay daaquud ku kufriyaan horey baa loo amray, oo markay soo muslimeenba waxaa shardi loogu dhigay faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah, taasaaba shardi ahayd macnaha. Waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan lumid, baciidan aada u fog, inuu baadiyeeyu rabaa, waana baadiyeeyey macnaha.
Kitaabkoodiina inay sheegtaan, kitaabo bashar uu dejiyey inay ku dhaqmaan ayuu shaydaankii u sababay, uu qurxiyey. Allah naftiisa muqadasada ayuu ku dhaartay dadna inaysan iimaan yeelan karin, mu'miniinna noqon karin ilaa saddex arrimood laga helo: Iraadat alkitaabi wasunna, iraadat altaxaakum ila alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada inay doonayaan inay u qoor dhiibtaan oo ay u doontaan xukunkoodii kala saarkooda. Wax alla wixii kitaab iyo sunno ka soo baxayna moogtahay aysan naftooda xaraj iyo dhibsasha midna dareemin. Istislaam inqiyaad taama in laga helo. Ilaa arrintaa la helo dadku inaysan mu'miniin noqonayn. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka ummad islaam sheeganaysa, kitaab rabbaaniya ee Allah uu soo dejiyey iyagoo og guryahooda yaalla, xafiisyadooda u yaallo, haddana aan dhuganaynin, fiirinaynin, min waraa'i dahri intay dhigeen hawal bashar iyo gaalo waxay usoo xarxariiqeen isku kala saaraya, ku kala baxaya oo dastuur iyo qaanuun ka dhiganaya. Waxa islaam hadday sheegtaan islaamkooda waa zacmi maana. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquud baa meel taalla. Wuxuu leeyahy Alla subxana wa tacala: am lahum shurakaau, ma waxay leeyihiin shurakaa iyo baarlamaan iyo odayaal yacni wax dejinaya, sharacuu lahum u dejiyey min addiini xeer iyo dhaqan maa lam yaadan bihi llah usan Alla idmin. Istifhaam inkaariya la geliyey. Dad hadday sidaa yeeshaan, shurakaa ay samaystaan, mushrikiin bay noqonayaan, muslimiin noqon maayaan. Hadday doonaan islaamka ha sheegtaan, islaamku sheegasha ma aha, saasaan isu qabnay ma aha, saasaan ismoodaynay ma aha, saa adigu moodaysid maaha xaqa macnaha. Xaqa waa xaq Ilaahay baa soo dejiyey, sidiisaa lagu qaataa. Ee saa adigu moodaysid keliya maaha arrintu macnaha. Saasaan moodayey iyo saasaan isu haystay iyo muslimiin baa tihiin baa nala yiri iyo ee muxuu ahay warqadaa nalagu qoray 100% muslima tihiin iyo arrimahaasoo dhan shaqeyn maayaan mar haddii kitaabka Allah inta meel laska dhigay qawaaniin lagu dhaqmayo haddii dowlad la yahay ama xeer lagu dhaqmayo haddii qabiil la yahay. Arrintaa marka in sidaa loogu baraarugo. Islaamku zacma ma aha, waa diin rabbaaniya Allah uu soo dejiyey, taxqiiqna kaa rabta waay iyo raacid kaa rabta waay macnaha. Wabillahi towfiiq.
Su-aasheenna xigta waxay leedahay: maxaa loo abuuray dadka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Koonkan oo dhan baa waxaa loo abuuray xaq. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Samaawaadka arlada iyo waxa u dhexeeya looma abuurin, yacni baatil looma abuurin, wax kale looma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq unbaa loo abuuray buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Baatil loo abuurayna dalika dannu aladiina kafaruu, aladiina kafaruu malahooda waay saas in ciyaar loo abuuray oo adduunkan inay mugtahay iska damaashaadaan oo iska ciyaaraan loo abuuray bay dad badan u qabaan macnaha. Dannu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Afa xasibtum, bani aadanow, ma waxaad umalaynaysaan annamaa khalaqnaakum cabatha, inaan ciyaar idin abuurnay miyaad u qabtaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa annakum ilaynaa laa turjacuuna, xaggeena inaan idin soo celinayn miyaad umalayseen. Fatacaala allaahu almaliku alxaqu, waxaa sarreeya Allah subxana wa taala boqorka xaqa ah. Laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waman yadcu maca allaahi ilaahan aakhara, qofkii barya Alla sokadiis ilaah kala, bimacnaa macbuud kala barya u yeerta, sida kuwa yidhaahda Cabdiqaadir Jiilaaniyow iyo Aweysdheerow adeeg oo kale kuwa yidhahda macna, kuwa ay sheegayaan inay awliye yihiin kuwa baryaya macna, kuwa aan awliye ahayn iyo awliyaa uraxmaan ahayn iyo kuwa awliyaa uraxmaana intaba isku darsaday. Qofka ama awliyaa uraxmaan ha ka mid ahaado ama awliyaa shaydaan ha ahaadee, marna lama baryi karo oo lama caabudi karo, loomana yeeran karo. Waa hadduu saalix ahaa ama nebi Ilaahay ah ama malaa'ig ay yihiin, lama caabudi karo, loomana yeeran karo, mana kuu bannaana. Hadduu daalix yahay oo faasiq yahay, suxarada ka mid yahayna, haddana lama caabudi karo iyaduna macna. Waman yadcuu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi, xisaabtiisu Allah agtiisa ay ahaatay, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Gaalo liibaani maayaan buu Alla yidhi. Qofka Ilaahay heyrkii baryaya, meed u yeeranaya ama sanam u yeeranaya ama dhagax u yeeranaya, hadda kaafiriintu ka mid yahay. Allah baa xukumay subxaana wa tacala, magacaas Ilaahay baa u bixiyey, cid ka dulqaadi kartana ma jirto. Asiga unbaa ka toobad keeni kara. Asiga hadduu ka baxo dee magacii meeshu ku haraya, haddii kale magacii waa saaran yahay macna. Rabbi subxaana wa tacala waa xukumay. Marka dadka waxaa naloo caddeeyey inaan cabath iyo ciyaar loo abuurin. Meel kale Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, insaanka ma wuxa u maleeyey in loo abuuray macnaha in lasaga tagaayo sudan, isigoo yani bilaa takaaliifa, isagoon takaaliif la saarin. Arrintuna sidaa maahna, takaaliif baa dadkii saaran, takaaliif baa la saaray. Insiga iyo jinniga waa mukallafiin waay.
Waa la kalifay, waana mukallafayni baa lagu ahlu takliif waay macnaha. Takaaliif baa saaran, saqaleen baa loo yaqaanaa. Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinka insiga uma abuurin ilaa liyacbuduuni. Liyacbuduunin waxaa lagu fasiray liyuwaxiduuni, keliga inay caabudaan. Maxaa yeele gaalada Alla waa caabudayaan, gaalada Alla waa yaqaana, waana caabudayaane. Cibaado keliya Ilaahay kaama doonaya, ikhlaas baa lagaa rabaa, tawxiid baa lagaa rabaa macnaha. Liyacbuduuni keliya maahane liyuwaxiduuni waayo. Culammadu waxay ku fasireen fiiri macnaha. Cibaadadu haddii ay moogtahay aysan tawxiid ahayn, yacni cibaadada ma lagu magacaabo cibaado ilaa maca atawxiid waayo. Kamaa ana asalaata laa tusamaa salaat ilaa maca adahaara. Tacbiirkaas ay culamada bixiyaan macnaha. Salaadu salaad laguma magacaabo ilaa inuu qofku weyse qabo mooyaane oo shuruudeeda dhammaystiran yahay macnaha. Shuruudda salaad waa inay kaamil kuu tahay markii salaadaada salaad lagu magacaabo laga aqbalayo. Cibaadana cibaado lagu magacaabo ma ilaa maca atawxiidi waalikhlaas. Marka Allaan caabuday keliya lagaama rabee, caabudo keligii caabud waa. Jinka insiga wax kale lama amrin ilaa liyacbudullaha, inay Alla caabudaan mooyaane, laguma kaaftoomin. Mukhlisiina lahu diina waa la raaciyay, inay khaalis yeelaan cibaadada, xunafaa ay noqdaan, muqbiliina cala Allahi mucridiin camaa siwaahu waa inay noqdaan macnaha. Wayuqiimu salaat, salaadii inay toosiyaan, wayutuu zakaat, sakadii inay dhiibaan. Wadalika diinu lqayim. Markii lasoo khulaaseeyo bani aadamka marka waxaa loo abuuray cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik baa loo abuuray. Waalkufru bimaa yucbadu min duunillaahi baa laga dalbayaa, saasaana loo abuuray. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihina waa amran yihiinoo kama maarmi karaan, waa aslu diinkii. Qof walba oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik laga waayey, waxaa laga waayey wixii loo abuuray. Qof walbo alkufru bimaa yucbadu min duunillahi laga waayey, waxaa laga waayey wixii loo abuuray. Qof kastoo laga waayey albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, waxaa laga waayey wixii loo abuuray. Marka waa qof uun iska socdo waay, markaas wixii loo abuurayna maba ogaanin mana fulinin waay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena saddexaad waxa waayo, ballanta lala galay bini aadamka maxay ahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ballanta lala galay bani aadamkan waa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Alla caabudaan oo u shariig yeelin waay. Arrintaas waxaa sheegay Cabdullaahi bnu Cabaas, wuxuuna ku fasiray aayadda Qur-aanka. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Xus waqti Alla subxaana wa tacaala uu ka qaaday Aadam, yacni awlaaddii Aadam dhabaradooda, caruurtooda uu ka qaaday Alla subxaana wa tacaala. Wa ashhadahum calaa anfusihim, Allah baa wuxuu markhaati geliyey naftoodii. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: alastu birabbikum, war anigu Rabbigiin sowma ihi? Sow midka aad caabudi laheedeen keligii sowma ihi aniga? Sow midka cibaadada loo khaalis yeeli lahaayo keligii la caabudi lahaa sow aniga ma ihi, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen dhammaantood balaa bay yidhahdeen, inaadan ahayn iska daaya, waa tahay Allahu, Rabbigeen baa tahay, midka keligiisa aan caabudi lahayn baa tahay bay ballan qaadeen kulligood. Ballantaas marka, ballantaas sababta loogu qaaday Alla waa noo sheegay subxaana wa tacaala. Ballanta sababta loogu qaaday waxay ahayd laba arrimood: inaan aakhare la arkin cid yacni mugtahay gar ka doonaysa Ilaahay subxana wa taala xujo ugu raadinaysa inaan la arkin. An taquuluu lianlaa taquuluu, si aydanaan u dhihinba ballantan lidinkaga qaaday yowma alqiyaamati, innaa kunnaa can haadaa kaafiliin, ilaa annaga tawxiidkan waa moogeen, jaahiliin baan ka ahayn, war uma haynin, adduunkeenii baa na mashquuliyey, shaqaladnaa amwaalunaa wa ahluunaa, yacni adduunkeeni iyo maalkeeni awlaadeenaan ku mashquulnay, tawxiid wax la yidhahdana maba aanan garanayninba, laa ilaha macnaheed maba aanan aqooninba. Samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu aan ku soconnay, dadkoo iska dhahayaan iska maqalnay, awowyaalaan ka soo gaarnay, aniga waa iska dhahnay, qofna inaan laga yeelayn maana tawxiid baan haafilka ahaa. Sidoo kale inaan qofna laga yeelaynin, inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, aabbayaasheena hore u shariig yeelay, wa kunnaa anaguna waxaan ahayn duriyatan, caruur baan ahayn, min bacdihim, aabbayaal ka dambeeyey. Afatuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala almubdiluuna, dad baadil ku jiray awowyaal ahaa waxay sameeyeen un ku raacnay miyaana nagu halaagayaa inaan qofna dhihin aakhiro ayaa ballantaa loogu qaaday bani aadamkan. Ballan baa lala galay bani aadamkan marka oo ah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Alla keliya caabudi doonaan ay u shariig yeeli doonin. Ballantaas marka waa in la ilaaliyo, marka sideeda loo ilaaliyo waa alcahdu aladii bayna Allahi wa bayna cibaadihi waay macnaha, yacni cahdigii ballanta ka dhexaysa addoommada Alla subxana wa taala uu abuuray iyo Allahooda ballanta ka dhexaysa waxay ahayd an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waana xaqullaahi cala alcibaad. Waa Mucaad bin Jabal baa nabigu wuxuu ku yidhi: ma garanaysaa xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay iyagu midka ay leeyihiin? Markaasuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Markaasaa rasuulku wuxuu ugu fasiray: Xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa Allah addoommadu ku leeyahay wax waaye an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan, ayaan u shariigeelin. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, xaqa iyaguna addoommada ay yeelanayaan wax waaye hadday xaqooda ka soo baxaan, xaqii laga rabay hadday ka soo baxaan, midka ay yeelanayaan wax waaye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushrik bihi shay-an, qofka aan u shariigelin inuusan cadaabin. Macna xaqiiqada marka waa sidaas. Arrintaa waa cahda ka dhaxeeya bayna Allaahi wa bayna cibaadihi waay, waana xaq Allah addoommadu ku leeyahay waay, waa inay keligiis caabudaan ay u shariigelin. Cabdullahna sidaasuu ku fasiraya, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Cahdigaas ayaa bani aadamka lagula ballamay, la rabaan inay ilaaliyaan. Ballantaasaa la rabaa marka inay ilaaliyaan. Ballantaas waa cahdulfitri baa la yidhaahdaa. Bani aadamkan oo dhan way soo galeen, mid ka maqnaana ma jirin. Kulligoodna waxaa laga rabaa ballantaas inay ilaaliyaan oo ah cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lahu, waa inay ilaaliyaan. Cabdullahi bin Cabbaasna saasuu ku fasiray. Marka haddii laisweydiiyo bani aadamkan ballanta lala galay maxay ahayd, wax kale ma ahayn, waxay ahayd cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lahu waalkufru bimaa yucbadu min duuni illaahi waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ballantaas ayaa lagu ogyahay bani aadamkan inay hadday ka baxaan. Marka Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a in ballantaa keliya aan loo daynin, haddana rusul loo soo diray, kitaabna loo soo dejiyey. Rusul baa Ilaahay soo diray mubashiriina wa mundiriin ah, rusulan mubashiriina wa mundiriin, rusul bishaaraynaysa inta xaqa rumaysay janno u bishaaraynaysa, mundiriin ah digaysa inta xaqa diiday u digaysa, naar ugu digaysa ayaa la soo diray. Maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, inaysan bani aadamku xujo iyo gar ka doonin Ilahi subxana wa tacala, inay ka gar helaan aanay doonin wa macna. Maxaa loo soo diray rususha? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi, Ilaahay inaysan xujatan u keensan bacda rusul, rususha kadib, yacnii inaysan dhihin lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilahu haddaan rasuul noo soo diri lahayn fanatabica aayaatika, aayadahaagaan raaci laheen, wanakuuna min almu'miniina, muminiintaan ka mid noqon laheen, si aysan bani aadamku uga andacoon baa rusul loo soo diray. Marka macna haddana kitaab baa loo soo dejiyey. Mar walba Ilahi subxana wa tacala rusushiisa waxay ahaayeen tatran, uma arsalnaa rusulanaa tatra kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa, ummad kastoo rasuulkooda u yimaad kadabuhu, way beeninayaan agarkood, yacni dad yar baa rumaynayeen rususha Allah macnaha. Marka Ilaahay raxmaddiisa ka mid tahay rusushii lasoo diray, kitaabka lasoo dejiyey, raxmad Allah oo ballantii laisku xasuusanayo waay. Laakiin haddaan hataa rasuul lagu soo diri lahayn oo macnaha kitaab lagu soo dejin lahayn, ballantaa keliya waa lagu qabsan karay bani aadamkan. Laakiin Ilaahay raxmaddiisii iyo naxariistiisii xaliimnimadiisa waxaa ka mid noqotay in haddana ballantii mar walba bani aadamkan loo tajdiidinayey, loo cusboonaynayey, oo rusul loo soo diraayo, kitaabna loo soo dejinayo. Haddana alculamaau warahatu alambiyaa, dad haddii Ilaahay kuu keenay culamo ah oo tawxiidkii kuu caddaynaya oo xujadii kugu oogaya, baraa'adii albaraa'atu min ashirki wa ahlihi ku baraya, ayaga intay fuliyeen ku dhahaya kaala fuli adigana badbaadada saasay ku jirtaaye ku leh, xujadu waa kugu oogan tahay qof walba macnaha, qof walboo maqlay xujadu waa ku oogan tahay macnaha, yacni xaqii waa la gaarsiiyey waay, wax uu aakhara ku cudur daarto ma jiraan waay. Cudur biljahli marka baabkaas ma galo. Cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik cudur biljahl ma aqbasho. Xaqiina waa la gaarsiiyey dadkii, waa loo sheegay. Qof walboo fariintaa ay gaarto waajib waxaa saaran inuu Ilaahay u hoggaansamo, Alla keligiisna caabudo intuu nool yahay, shirkiga ehelkiisana uu ka baraan qaato.
Su-aasheena afraad waxay leedahay: ballanta qofkii ama ummaddii ka baxdo cudurdaar ma yeelanayaan aakhiro?
Bismillaah. Horaan ugu jawaabay, cudurdaar yeelan maayaan ummaddii ka baxda ama qofkii ka baxa ballantaas, wax cudurdaara aakhira ma lahan. Ilaahay subxana wa taala asigaa yidhi aakhare inaan la i dhihin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, ilah tawxiidkan waa moogeen ayaan ballantaan idinla galay. Rusulna waa la soo diray si aan aakhare loo dhihin lowlaa arsalta ilayna rasuula. Marka wax cudurdaara ma yeelanayso ummaddu hadday ballantaa ka baxdo. Hadda dadka maanta jooga islaamka sheeganaya ballantaas markii lala galay kadib haddana rasuul in la soo diray waa og yihiinoo kitaab in la soo dejiyeen waa og yihiinoo guryuhu yaallaa, waa akhrisanayaan kitaabkii. Marka xujo u dhiman ma jirto, cudurdaarna yeelan maayaan adduun iyo aakhiraba. Adduunkuna cudurdaar kuma lahan, waayo kitaabkii waa akhrinayaan, rasuulkiina waa ku aadaamayaan, ashhadu anna Muxamed rasuulullah bay galab walba iyo habeen walba iyo subax walba ku dhawaaqayaan. Hadday marka kitaabkii Nabi Maxamed sal ll slam loo soo dhiibay ay raaci waayeen oo Nabiga sal alla alay slam siduu u amrayo tawxiidka ay u qaadan waayeen, Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi oo rasuulku uu la yimidna ay aqbali waayeen oy khawaarijnimo u bixiyaan. Arrintaas adduunkuna cudurdaar ku yeelan maayaan, muslimiinku noqon maayaan. Aakharana Ilaahay intay hor istaagaan, innaa kunnaa can hadaa ghaafiliin, cid ka dhagaysanaysa ma lahan. Ow taquulu inamaa ashraka aabaa'una min qabluna, qof laga yeelaayo ma laha. Lowlaa arsalta ilayna rasuulana ma dhihi karaanoo rasuul ina soo diray iyagaaba sheegayaba, way ogyihiin. Marka cudurdaar yeelan maayaan. Kilibkayga hore ayaa laga fahmi karaa insha Allah.
Su-aasheena afaraad ee caawa ugu dambaysa Fasalu waxay leedahay: qof aaminsan qabuuraha saalixiinta in agtooda ducada lagu aqbalo una qasdaayo agtooda inuu ku ducaysto, midaas maxay diinta ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midaas diintu waxay ka qabtaa inay tahay bidcatun maa anzala allaahu biha min suldaan, waana baadi dalaal waay, waana bariidu shirki, shirki dhambaalkiisa waay. Waa qof shirka akbar u tafaxaydanayo waay. Qofka arrintaa ballaabaya waa qof u socda marka dambe qubuurta inuu caabudo u socdo waay, wax kale maaha. Qof hadduu lasoo istaago, alla markaan baryaaya waa inaan lugeeyoon qubuurta aado, qabriga markaan tago markaasaan alla baryayaa, meelaha kale kuma baryi karo. Wuxuu khaas yeelayaa meeluusan sharciga khaas yeelin, wuxuu gaar yeelayaa meeluusan sharciga gaar ka dhigin, meel shareecada Ilaahay aysan dhihin markii alla la baryaayo qubuurta loo cararo, wax yiri ma jiraan. Markaad Allah rabtid inaad baridid, makaan kasta oo kuu bannaan inaad ku baridid aad ku baryaysaa. Waxaa iska ilaalinaysaa keliya meelihii yacni musqulihii oo kale inaad macnaha baa iska ilaalinaysaa. Yacni masaajidkaad alla ku baryaysaa, gurigaada alla ku baryaysaa, adoo gaari saaran baa alla baryaysaa, adoo beertaada dhex jooga alla baryaysaa, dukaankaaga adoo dhex taagana alla baryi kartaa. Ilaahay baryadiisa kuma xirna qubuur in la aado. Ninka arrintaa marka fadwoonaya oo dhahaya qubuuru saalixiin baan aadayaa si aan alla usoo baryo, halkaasaa ducada iyago lagu ajiibaa, wuxuu yacni ballaabayaa ama ikhtiraacayaa shay bidca ah oo maa anzala allahu biha mise, waana baadi waa arrintaa. Xataa dad culamo ah haddii ay dhahaan laguma raaci karo, shay lagu raaci karo ma aha, yacni laguma raaci karo. Waxaan loogu raaci karin hadda daliil ma laha, laa daliila waay, wax daliila ma lahan, waana bidco waay, waana baadi waay. Kullu bidcatin dalaal baa Nabiga sal ly slam uu yidhi. Marka xaqiiqada wax waaye, shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow. Bani aadamkuna wuxuu u lumiyaa tadriijiyan iyo aayar aayar buu u lumiyaa. Markay culimmada leeyihiin bidcadu waa beriidu shirki, dhambaalka shirkiga waa shirkiga yacni fariinta ka horeysa wa. Marka sadu dariica yacni waa in la reebo arrintaas. Hadda wax walba bidca waa in la joojiyo. Maxaa loo joojinaya? Islaamku uu joojinaya, waxaa loo joojinayaa yacni aakharka waxay ku gaarsiinaysaa gaalnimo. Qowmu Nuux waxay ku dhacaa la ogyahay. Qowmu Nuux waxaa ku dhacay marka hore Ibliisku muxuu yidhi? Nimankan qubuurtooda caabuda keliya kuma ballaabin. Wuxuu yidhi horta waa in la sawiro yidhi, sawir keliya sameeyo, walaa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha, culamada hala sawiro yidhi, si loogu xasuusto muxaadaraadka ay soo jeedinayeen iyo khayrka ay dardaarmayeen iyo waxyaabaha ay mugtahay munkarka ay naga reebayeen, si aan u xasuusino. Shiikh walba majlisku fariisan jiray ha lagu sawiro, tabeella ha loo suro, taallan ha loo sameeyo. Taallooyin baa loo sameeyey, lam tucbad, lamana caabudin. Xataa idaa halaka ulaa'ika, ilaa kuwa taallooyinka dhisay ay dhammaadeen oo caruurtii markaas yaryareed ay soo kortay, jiilba jiilka ka dambeeya, wa nusiya alcilmu, cilmigiina la hilmaamay. Haddana wuxuu ka dhaadhacsiyey Ibliiska aabbayaashiin waxay sawiradan ay u sameeyeen wax kale mamaheene, markii ay alla baryi rabaan ayay sawiradan iyo owliyadan ay kusoo dhowaanayeen. Haddana halkaasu ka dhaadhacsiiyey, yacnii agtooda ay alla lagu baryaayay, iyagaa la barakaysanaya. Wixii ka dambeeyeyna toos jiilka kalena wuxuu ku qaalqaalshay inay caabudaan. Marka bidcada waa bariidu shirki, waay shirkiga iyo gaalnimada waddadii loo mari lahaa waay. Marka nin Ilaahay raba inuu baryo qubuurta ku cararaya waa nin baadi soo wada waay, waa khayra sooma wadan kaas macnaha. Mar hadduu leeyahay fafiruu ilallahi baa laisku ogaa, Allah la baryaa laisku ogaa, meeshii la joogaba Ilahay in la baryaa laisku ogaa. Qofka goona hadduu yahayna alla inuu baryo, hadday dad badan yihiinoo qof alla baryaayo inta kale aamin ay leeyihiin, iyaduna waa jaa'is, shareecada Ilahay bay ka mid tahay. Oo saxaabada ayaa ridwaanullaahi calayhim sameeyey. Cabaasow kaale Ilaahay noo baray bay yidhaahdeen. Yacni Caamir Ramaad iyo zamankii Cumar, khilaafadii Cumar markay dhacday, abaartii darnayd markay dhacday, Cumar wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan kugu tawasuli jirnay waagii nabigaaga uu noolaa, nebigii baan dhihi jirnay rasuulka Allahu alla noo baray baan dhihi jirnay, annagana aamiin baan lahayn. Maanta laakiin nebiga waa la oofsaday, qabriga nebiga waa kan. Saxaabadu ma dhihin qabriga nebiga aan aadno, aan halkaas alla ku barino, ama nebiga aan u dirsanno Allah noo baryo, ma aysan dhihin.
Cabaas bay yidhahdeen, maanta waxaan kugu tawasulaynaa buu yidhi Cumar, bicami nabiyina, nabigeena adeerkiisaan kugu tawasulayna. Cabaasow alla noo baray buu yidhi. Cabaas Ilaahay buu baryay, muslimiintuna aamiin bay yidhahdeen, Ilaahay baana roob keenay. Marka Allah waa la baryaa haddii jamac la yahay iyo haddii mufrad la yahayba. Keligaa baa Ilaahay baryi kartaa. Makaan kasta oo kuu xalaala oo kuu bannaan oo nijaase iyo musqul iyo ahayn baad Alla ku baryaysaa. Marka yaa yiri xaggeese ku taallaa? Ma qur-aankaa lagu sheegay? Waa maya. Ma sunnada nebigaa lagu sheegay? Waa maya. Yaa kugu yiri markii Alla la baryaayo qubuur la aadaa? Maya, ma jirto. Waa arrintaas ninka ballaabaya waa wax kala sooma wado, wax kala sooma wado. Macnaha wuxuu soo wadaa uun waaladii shirkiga soo wadaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan ninkii khamiista waalan raba arbacdu xeedxeetaa miya maaqaan, saasoo kale yidhahdaan macnaha. Marka waa nin hadda dhahaya qubuurta agteedaan Alla kusoo.